Halkaasu wuxuu ka soo bilowday ixtifaalka ama dabaaldega mawliidka waxa la yidhaahdo nimanka shiicada ahee Waa kan Soomaali, waa wax dhan waa isku hal midab, halkaasu ka soo bilowday.
Kan Soomaaliya dad baa degta. Een hilibka ku cuni jiray.
Haahe, halkaasu ka soo bilowday. Qaahira iyo Alexandria ka soo bilowday. Shiica niman la yidhahdaa keenaa la yidhi. Bahalkan halkaasaa laga keenay. Marka horta nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistii iyo maxaanku idhaahdaa to wax kaste oo uu dadkan farayey kuma una soo darinoo muuna dhihin aniga maalinkayga noocaasa hala ii dhaanteeyo.
Siirada. Laba dhaantay laakiin.
Haahe, ii kaadiye. Wax badan bay dhaantadu dhaantaaye. Qur-aanka laguma sheegin alyawma akmaltu lakum diinakum markii la xadradii iyo waxaan ka tagnay mawliidkii lama dhihin. Ninka dhahaya maxaanku idhahdaa to ilaahay waad ilowday oo annagaa kusoo kordhinay tan, bannaanka ha soo istaago oo ha sheego. Ila maalinkaasaa la dhammaystiray eh. Mar kalena waxaa la yidhi maa faradnaa filkitaabi min shayin, waxbaba kaba maanaa tegin baa la yidhi. Horreyso iyo noloshiina iyo dambayso aakharo qof walba oo muslim wuu garanayaa waxa uu ugu tegayo, waa wuxuu isagu shaqaysta. Waxaa weeye waa dembi kabaa'ira. Man kadaba calaya falyatabawa maqcadahu min annaar, waa xadiis oo ma ahayn. Qofkii ku been waa been abuurasho. Nabiga baa lagu been abuura. Nabigaa yidhi geel ha laysoo qalaaniya mise ari ha lay qaluu yidhi, waxba ha lay qala ma dhihin. Nabi Muxamedow, maanta waan kuu camiray, adna hadhow iyo berri iyo camir.
Oo sidee ah?
Maanta waan kuu camiray.
Oo macnaha waan soo baxnay.
Xafladaadii baan camiray. Goormuu yidhi nabigu xaflada lay dhigo?
Marka ma abaal ba ku sheegaan nabiga?
Dee waaba fariinba waa sii dirsanayaaba iyo ogow buu kuleeyahay inaad abaalkaas kugu leeyahay oon kuu camiray xafladaadii. Sidaa daraaddeed aniguna markaan soo dhinto ee qiyaamaha la gaadho ii camir oo maxaan ku idhaahdaayto anigii kii aad hadda sheegaysa muxuu ahaa? Allah nin baa yidhi fariin baan ka wadaa.
Ha, soo salam.
Sheekh Jaylaani. Sheekh Jaylaani Basruu ku xabaalan yahay baa layidhi, miya meelaha Baqdaad miya meelayowga yuu ku xabaalan yahay. Wadaad Ciraaqi buu ahaa, waa dhintay, Allah u naxariisto. Adigu ma isweydiin kartaa? Waa yacni waa duulay oo waxaan kusoo tukaday Xajkii baan kusoo tukaday, haddana waa kan waa idinla joogaadii oo kale wey.
xaj.
Nabiyullaahi Maxamedna Maki iyo maxaan ku dhahay Madiine intee lugeynayay?
Waxaan canta lahaa arkay qolyo.
Nin bale ka dhacday oo qeyraysan marka ka dhaantadu ku fiicnaan lahaa. Ma aqaan Hargeysa Kala jeexa oo oo yacni sida maaragtay isu jejebinaya jiljilaaca iyo Oo timiha sidii maaragtay islaamihii.
Weliba aad u jabaysan. Wuu marqaansanaay. Aad iyo
Waxaa weeye waa masiibooyinka jira weeyaan. Ninkii Nabi Maxamed jecel waxba yuusan cabaadin. Ah ah iyo ux iyo waxaasi ma shaqeeyaan. Nabigaa dhihi lahaa hala cabaado sida orgi qooqa ninka ka dhex qaylaya xaafadaha. Maxaan ku idhahdaa sababta u qaylayayaa maxay tahay? Ma adinba miyuu adimayaa? Ux iyo Allah miyay isku khaldami karaan? Ah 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 buu leeyahay. Eg, waxaan ka wadnaa bay ku leeyihiin. Eeg yaa dadka sida loo marin habaabinayo. Axdaasi waxay ka dhigan tahay Allah bay ku leeyihiin. Waxaa la waxay ka soo haray isagaa isku dhamooqaya, dharku marsanayaa, timihii buu sii daynayaa, timihii buu bahashii marinayaa, balaayuu marinayaa. Haa, wixii isu marka dambe wuu dhoobmayaa. Markuu dhoobmo ee khamiiskii caddaa uu noqdo, maxaanku idhaahdaa to dee laamiga u ekaado, waxa wasaq saaran daraaddeed, markaasuu ku leeyahay awliyaan ah.
Awliyada marka ma wasaq wala.
Waqooyi wogi af Soomaaliga aad bay u helaan, moogtahay. Uu dhowray oo ninkan waxa balaayada kasoo kankamaysa waxaan ka yaabay, moogta. Si adiahe dee awliyadiina yar xoogaa dhinac buu ka yar aaminsan yahay, moogtahay. Ninkii wuu yaabay oo si u dhow adiga balanagad yar durugni wuu garan waayay, moogta. Kiibaa wuxuu arkay ninku inuu dhibsanayo. Suye war waa maxay buu yidhi, awliye ilaahay inaan hayso maaragtid. Kii uu iska sii jeesaday u yaabo oo durgay, maxaa kugu dhacay buu yidhi. Aniga horta qoladiina awliye rag xumidinaa. Diinta barta. Ax diin ma aha, xadra diin ma aha, xadra waa dhaanto. Ninka xadraynaya iyo ninka dhaantaynaya ma jiro wax farqiga u dhexeeya. Maxaan ku idhaha asnaam soo ma aha. Maxaa asnaamtaas marka ay danta ay ka lahaayeen maxay ahayd? Ilaahay baan usii maraynaa bay lahaayeen soo moog. Muxuu kaga duwan yahay marka haddaad dhahdo Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani oo isagiiba dhintay dhowr boqol oo sano ka hor dhintay, haddaad dhahdo ilaahay baan usii maraya, ma shirki ka weyn baa jira? Waa taa unbay noqonaysaa.
Uwaysun jaa'aka mustaqiitha famud lahu yadaka alkiraam. Mid baa wuxuu yidhi qabrigii baan tegey, Uways baan tegey, markaasuu gacanta ii soo saaray buui.
Masoo qabri ku jira?
Isagoo qabriga ku jiro gacanta ii soo saaray, markaasaan salaamay buui.
Dee wuu noolaa malaha, mu dhiman.
Waa qabrigu ku jiraa buu intaasoo 100 oo sano u dhintay ka hor.
Sheekh Jaamac Galad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa, waxaa lagu jiraa bishii Mawliid. Soomaalida aad bay u fahmaysaa oo u taqaanaa bishan. Maalmahan oo kale waxaa aada u bataa dariiqada suufiyada oo aada u xustaa sida ay sheegaan dhalashadii nabiga. Dadku waa isku khilaafsan yihiin. Waxaan eegi doonaa, waxaan ka hadlaynaa dabcan muxaadaro ma ahan, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxyaabihii ku ladhnaa maalmihii u dambeeyey dabaaldegyadii la sameynayey meelaha qaarkood, dhacdooyinkii ka dhacay ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Galad oo isagu isha ku hayay soona maaragtay indheindheeyey dhacdooyinkii ku xeernaa dabaaldegyadii maalmihii lasoo dhaafay la sameynayey ee loogu dabaaldegayay dhalashadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Jaamac, soo dhowow.
Maasha Allah.
Waa hagaag. Waxaan malaya markii horta barnaamijkan aan ka hadalno, maalmahan aad waxaa u badan dabaaldegyada la sameynayey oo meelo badan oo deegaanada Soomaalida ka dhacay oo lagu dabaaldegayay dhalashadii Nabi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ka ahaatee. Waxyaaba ku xeeran baa jiray dhacdooyin ahaa. Bal marka hore seed u arkaysay dabaaldegyadaas, see u dhaceen?
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Meel kastoo joogaanba ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiiriyo horta Soomaalida iyo mawliidka muddo dheer bay isa soo daba socdeen oo ay maaragtay to soo qabanayeen. Marba marka ka dambaysana wax unbaa dee lagu sii darayaa oo waa lasii kordhinayaa bahalka. Waxaynu marka fiirinaynaa dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma loo dabaaldegayaa? Ma diiniba? Ma maxaanku idhaahdaa to xaggey ka timid? Inagu waxa aynu aaminsannahay markaynu dad islaama nahay, xaggeen ka qaadanaa yacni aaminaadeenna iyo maaragtay diinta ama caqiidada islaamka ee aynu aaminsannahay? Maxaa saldhig u ah? Maxay ka tidhi yacni saldhiggaasi dhalashadii nabiga? Bal horta kuwaasaan ku horeynaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa yacni khaatimul ambiyaa, rusushii iyo ambiyadii Alle soo dirahayey kii ugu dambeeyey weeyaan. Waxaa Alle uu ka soo dhex saaray dad mushrikiin ah oo asnaam caabuda oo la yidhaahdo Carab oo reer Qureesheed ah ayaa nabigu ka soo dhex baxay. Waxaa laga dhex doortay yacni xilligaa iyada ah bulshadii jirtay tii ugu maaragtay to sharafta badnayd oo ah yacni dee Carabta, gaar ahaan Carabtana waxaa ugu sii maaragtay karaamo badnaa ama ugu sii sharaf badnaa marka la fiiriyo dee indhaha dadka Qureesh. Qureeshna wuxuu kasii ahaa nabigu oo kasii fadlilaa Qureesh reer Banu Haashim. Waa garatay waan filayaa. Yacni marka laga hadlayo nasabiyadda waa axadkii ugu nasabiyadda wanaagsanaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qoyskaasuu ka dhashay. Waxaa la yidhaahdaa waxa uu dhashay sanadkii caamulfiilka.
Xilligii
sanadkii dagaalkii dee Abraham uu hogaaminayey ayaa maaragtayto uu dhashay.
Abraham
Okay, waxaan filayaa hadda waxaa laga joogaa qiyaastii 1498 sano dhalashadii nabiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilli dhalasheedkiisa haddana bil baa loo asteeyey. Ilaa sanadku Soomaalida iyo Carabta waa isku xoogaa, wax badan bay iska shabahaan. Inagu bilaha sanadkii aan leenahay astaamay inoo leeyihiin oo waxaa la yidhaahdaa gugii noocaas ahaa, dayrtii noocaas ahayd, jiilaalkii ama xagaagii noocaas ahaa, magacyay leeyihiin. Yacni gugii barwaaqa sooranka ahaa, gugii maxaanku idhahda duufle, dayrtii maxaanku idhahda dabaxumaad, wax noocaasa, jiilaalkii cagaarane. Waa magacyo yacni lagu garto oo hebel wuxuu dhashay baa la dhihi gugii gawriirka oo kale. Yacni gawriirka miyaa taqaanaa? Waa roob aan qaadaynin.
What?
Haddana waxaa la yidhaahdaa bishii uu dhashay ama maalinkii uu dhashay waxay ahayd bishii Safar, maalin heblaayo. Carabtuna iyaguna sidoo kale ahaayeen. Sanadkii waxaa la yidhi sanadkii maroodiga, Duulaankii Abraha iyo kooxdiisii ay ku soo qaadeen Maka. Okay, dhowr iyo 50 maalmood yaa la sheegaa inuu yani ka dambeeyey dhalashadiisu xilliga iyada ah markii duulaanku dhammaaday. Bisha marka sanadkii waa la isla garto, waa caamul fiil baa la yidhi. Bishu tee ahayd?
Soomaalidu mawliid ba haystaa.
Ya Soomaalida haddii mawlidin bay ula baxeen, soo ma aha? Ma maal ma doonay ahayd, ma arbaca ka dabatag bay ahayd, ma mooji? Laakiin waxaa la yidhi markii la isla qiyaasay dhowr iyo 50 maalmood ka dambe dagaalkii ee sidaa ahaa ama ka horeba, yacni waxaa ku aadanayd baa la yidhi xilligaas bisha la yidhaahdo Rabiicul Awal ayaa ku aadanayd. Okay.
Oo mawliid ah.
Oo mawliid ah, inagu Soomaalidu ay mawliid tidhaahdo. Rabiicul Awal haddana waa la firfiiriyo, waxaa la yidhi maalin wuxuu dhashay noocaasa oo 12-ka ah. Qaar waxay yidhaahdaan, yani waa taariikhyahanada, waxay ku beegnayd 12-kii maalinkaas. Haddii ay bishu ahayd bisha noocaasa, maalinkaa nabigu uu dhashay waxay ku beegnayd 12-ka. Qaar waxay yidhahdaan waxay ku beegnayd maya 8-da, qaar 11-ka, qaar 9-ka. Yacni waa mala awaal weeye ee wax la hubo. Bishiina lama hubo, maalinkiina lama hubo.
Waata.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa wuxuu caddeeyey maalinka uu dhashay midka uu yahay, maalinka uu dhashay midka uu yahay isagaa sheegay.
Waata. Waata.
Wuuna maamuusay nabigu calayhi salaatu wasalaam sida la aaminsan yahay. Okay, waa maalin Isniina. Maalinkii Isniinta ah dhalashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee isagu uu sheegay waa uu soomay. Maalmaha Khamiista iyo Isniinta la soomaa, maalinka Khamiistana waxaa la racfaa baa la yidhi oo kor loo qaadaa yacni acmaasha dadka.
Acmaasha.
Maalinkana waa maalinka Isniinta ah.
Waata.
Okay, mar haddii la yidhi maalinka Isniinta uu nabigu dhashay, isagii uu soomay, diiniyan caqiidada Islaamka ee inagu aynu aaminsannahay ee ay tahay in lagu dhaqmaahi, mawliidku ma ku jiraa?
Waata.
Mawliidku ma ku jiraa oo xaggee lagaga soo daray oo la yidhi halkaas ayaa mawliidka ay tahay in maaragtay laga qaato? Dadka waxusa ama kuwa u dooda inta badan aayad Qur'aan hay soo daliishadaan oo ay yidhahdaan: "Qul bifadli illaahi wa binicmatihi fabidaalika falyafraxuu."
Waata.
Yani Haa, waa dhalashadii nabiga, dadku ha ku farxaan oo maxaan ku idhaahdaa to Haa, de waa saxe, haba lagu farxo oo dhalashada nabiga in lagu farxay oo adduunka oo dhan laga soo dhoweeyey oo ay shimbiruhu soo dhoweeyeen oo wax walba oo makhluuqaadkii Alle ka mid ahaa ay soo dhoweeyeen, waaba saxba oo in la soo dhoweeyo lagu farxaahi waa sax weeye.
Marka daliil bay ka dhigan. Fadliga Ilaahay.
Laakiin ha lagu farxee, ma waxaa la yidhi ha loo dabaaldego?
Waata.
Waa sax dhalashadii nabiga in loo farxo, aayadda u yadaaba in dhalashadiisii ay tahay ay sidaa maaragtay ku soo degtay. Laynama dhihin marka farxaddii ixtifaala oo dabaaldega. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu sheegay ummadda Islaamku saddex ciidood inay leedahay. Waa laba ciidood oo sanadkii ku jira iyo ciid toddobaadkii ku jirta. Labada ciidood ee sanadka ku jirtaahi waa ciidda Carafo iyo ciidda Ciidulfidriga ee maalinka Jimcaha ah oo usbuucul ciid ah oo toddobada maalmood maaragtay maalinkaas ayaa waxa uu yahay ciid oo ay dadka muslimiintu shaqada ka nastaan oo caruuraha laga farxiyaa oo xaafadda la joogaa oo timaha la iska xirxiraa oo waa noocaa wey.
Waata.
Xaggee marka laga keenay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu ahaa rasuulkiibuu ahaa ummaddan oo dhan loo soo diray, caalamka oo dhan loo soo diray buu ahaa. Xilli adag oo dadku ay baadiyoobeen oo asnaam la caabudayo oo bini aadamkii uu bahalla isu bedelay oo qofba qofka uu ka itaal iyo maaragtay awood roon yahay uu ku istaago oo dadku heerka ay gaadheen ay noqotay yacni in uu qof caruurtii uu dhalay iyagoo nool uu xabaalo si aan loogu caayin ay dadku marayaan oo addoonnimadii ay xadkabax noqotay, yaa la soo saaray si ummaddan uu u badbaadiyo oo dariiqa dhabta ah ee xaqa ah ay maaragtay to u qaataan. Wax walba diintu way ka hadashay, kolba marxalad, kolba marxalad, kolba marxalad bay maraysay.
Qur-aanka waatay Alla uu ku yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, waxba kagamaana tegin. Sidoo kale aayadda qur-aanka ee kusoo degtay xajatul widaac iyana alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii
ورضيت لكم الإسلام دينا.
Diinan. Yacni waxaa la rabaa waxan in meel salka loo dhigo moogta oo yacni si dhab ah looga hadlo. Annagu culimo ma nihino, dadka ma wacdiyeyno, laakiin taariikh baynu maaragtay inu raacayna. Markii labada aayadood laga yimaado, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: khayrulquruuni qarni uma yaliinahu uma yaliinahu. Qarniyaasha waxaa ugu khayr badan, yacni ma aha xilliga inuu xilli kale ka khayr badan yahay, laakiin waa ummadda ama bulshada markaa nool. Qarnigan maanta aan ku jirno ummadda nool ayaa ugu khayr badan bulshada. Waxa ku xiga oo iyaguna khayr badan kuwa ku xiga, kuwa haddana kusii xiga ayaa iyaguna sida ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ugu jeclaa Abubakar Sidiiq ayaa bani aadamka ugu jeclaa, soomaadan garan. Kadib Cumar, Cusmaan, Cali, asxaabada, asxaabtii oo dhan baa joogtay. Markii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam xijaabtay, Abubakar baa bedelay, soo ma ahayn? Nabigu muxuu yidhi? Haddii yacni ummaddan iimaankeeda oo dhan kafad la saaro, marka laga reebo ambiyada iyo rususha, iyo haddii Abubakar iimaankiisa kafad la saaro, yacni waxaa cuslaanaya ka Abubakar Sidiiq. Yacni markii laga reebo ambiyada iyo rususha, markii laga reebo ummadda kale iimaankooda, rumaysnaantooda, waa saaxibu rasuulillaah buu ahaa. Markuu dhintayna xilkii isagaa la wareegay, soo maaha, oo booskii galay. Maadaama dee Abubakar uu ahaa qofka noocaas ah, lana yidhaahdo wuxuu u dhintay yacni murugadii geerida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dhaxlay ayaa maaragtay isagana galaafatay la yidhaahdo, oo ay qaar badan oo culimada ka midu ay ku doodaan oo ay qabaan, ma dhihin ha la xuso
oo hala dabaal
ha loo dabaaldego, ma una dhihin. Cumar baa isna ku xigay, isna sidoo kale ma dhihin. Qarniyadii wanaagsanaa ee saddexda ahaa dadkii joogay ee islaamka ahaa iyagana sidoo kale lagama hayo oo mayna dhihin ha la xuso. Okay, goormaa waxaanu yimid marka? Xaggeesa ka yimid?
Bal noo sheeg marka.
Waxaa la yidhahdaa Maya, sheekh mahe, waxaa la yidhahdaa wuxuu yimid qarnigii afraad, yani geeridii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhawaad 400 oo sano kadib ka dambe, hadduu 300 iyo siyaado sano markii laga joogo xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Sheekh Jaamaco.
Waxaa jirtay dowlad islaami oo la yidhahdo dowladdii Faadimiyiinta, Cubaydiyiin niman la yidhaahdo oo xukumay dalka Masar oo shiico ah, shiico ah, shiico ma aha dadkii caadiga ahaa.
Iyo shiicadu dad caadiya maaha.
Shiicadu hadee innaga kolley dee waxbaa la sheegaha, Ilaahay baa xaal oge.
Laakiin waa dad caadiya dee, waxay wataan iyaga.
Adugu qola Cubaydiyiin la yidhaahdo oo shiico ahayd oo markaa Masar ka arriminaysay ayaa waxay keeneen qorshe ah in la sameeyo dabaaldegyo. Ilaa lix qof ayay dhaheen markaa loo sameeyo dabaaldegyo. Lixdaa qof nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caliy bni Abi Aalib, Faatima binti Rasuulillaah, Xasan iyo Xuseen, iyo markaa boqorka xukumayey.
iyaga markaas waa
Waa shan reer Banu Haashim ah, reer Cabdimudalib ah, iyo boqorka iyaga xukumahayay. Markii qoladii marka meeshii laga riday saasay ahayd oo waa kan oo isagaa yidhi, isagoo isaguna daliilaha iyo waxyaalo badan cuskanaya, war sidaa ha loo baashaalo hadduu yidhina, dee iyaguna ha keenaan.
Waa tahay.
Marka haddiise ayna ahayn, dee waxaan leeyahay waa wax kale.
Waa tahay. Bishan oo kale marka sanad walba waa la dabaaldegaa, weliba dad badan oo Soomaaliya baa dabaaldegaa. Culimmaduna waa isradiyaan labada dhinac xilligan oo kaleete. Kuwana waxay dhahaan wuu bannaan yahay, xaggana culimada kale waxay dhahaan waxa weye ma bannaano. Culimo dhexdhexaadana way jirtaa oo laftikoodu si iyagana uga hadla. Bal arrintan maalmahan weliba marka laga soo tago dabaaldegyada ah, maalmahan hadalhaynteedu way badnayd oo dhacdooyin baa ku lannaa dhacdooyinkaas.
Bal horta intayna dhacdooyinkaa aadin, yacni eeg, Isradinta culimada, in culimadu isradiyaan, wax hadda aniga ii muuqda ma aha. In la isku qabsado oo la yidhaahdo wuu bannaan yahay iyo ma bannaana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xuskiisa iyo weynayntiisa iyo kor u qaadidda magaciisa iyo raaciddiisa waa waajib weeye. Salliga nabigu waa waajib weeyaan, cidna lagama baryayo. Sidaa daraaddeed muran maba geli karaba. Waxyaalahan soo kordhay waa gooni, laakiin dhalasho iyo kan iyo keer iyo marka nabiga marka laga hadlayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam in la maxaan ku idhaahdaato la xuso, lagu saliyo, la maaragtaato weyneeyo waa sax weeyaan. Goormuu ma mar gaar ah oo uu u baahan yahay baa jirta? Maya. Bil gaara oo uu yidhi nabigu hala ii maaragtay boodbooda ma jirto, hala ii baroorta nabigu ma dhihin, sidii orgi qooqan hala ii qayliyana ma dhihin. Nabiga marka aad xusayso ee aad wado maxaan ku idhaahdaa xuskiisa, waxa weeyaan goob kaste iyo goor kaste ayay bannaan tahay.
Weli ma xadaraysa adigu?
Ya haa.
Maxaa dadka marka ugu dintahay dekadaad wax Soomaalidu Qaadiriye iyo Axmediye wuxun bay ahaan jirtay weligeed be.
Ii kaadi. Qaadiriyada qaadiriyaan ahaa anoo yar. Arbacadu nima dhaafi jirin kulanka awliyada. Ilaa iyo hadda maalmaha kale waa ka jeclahay.
Weliba maalmahaasoo kale hilib baa la cunaa, dad badan oo gaajaysan baa ka faa'iidaysta.
Soo gara haahe haahe, arbaca rukun haddaad tegi lahayd waxbaa maaragtay wax badan baa kuwa soo bixi lahaaye.
Hey.
Kowdhe maade carruur baan iska ahayn yar yar ah oo maxaan ku idhahdaa dee dhowr iyo siddeetankii, 88-dii, 87-dii iyo 89-kii ilaa 90-kii meel arbaca rukun la yidhahdaan ku xidhnayn oo kaale arago arbaca walba intaasuu geel ahaa naloo leyn jiray.
Hey. Hey.
Aduu waxay doonayba ha noqotay, muhiimadda waxay tahay nabigu ma laha xilli gaara oo la xuso, xilli gaara oo maxaan ku idhaahdaa to si gaara maxaan ku idhaahdaa to loo xusahayahayna ma ay jirto. Mar walba ayaa waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku sallido, inaad u ducayso, in aad maxaan ku idhahdaa mar walba aad salligiisa afka ku hayso.
Aad.
Aday dan kuugu jirtaa, qofkay dan ugu jirtaa. Man sallaa calaya maratan waxidatan sala allahu biha. Soo ma ahayn? Yani qofkii aniga igu salliya 10 mar baa Ilaahay ku salliyaya. Adigaa marka lagaa rabaa waa cibaada inaad ku cibaadaysato. Waa garataan u malaynayaa. Muran marka ma geli karto qof kaste oo muran baad sheegaya erey ka keena salliga nabiga iyo xuska nabiga. Qofkii ka keena kelmad ka keenana waxa weeyaan diinta waa bannaankaasu ka ahaanaya. Soo ma garan? Waayo Alle subxaanahu wa tacaala ayaa magaciisa ku xiji.
Adiicu llah wa adiicu rasuul.
Ha, soo ma garan? Markaad ashahaadanayso laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullah, qabriga markaad gasho ee maxaan ku idhaha aad tagto, su-aasha labaad ee lagu weydiinayo wey. Soo ma garan? Yacni mar walba in aad salliga nabiga iyo ducadiisa aad afka ku hayso aday kuu tahay dan e waxaad nabiga ugu danaynaysana ma aha. Maxaan ku idhahdaa dee haddaad wax kale ku raadinaysana waa goonideeda. Sidaa daraaddeed muran ma geli karo, mana maaragtay to la siyaasadayn karo.
Si wanaagsan ku fahmay.
Rag dana gaara lehna iskuma eryan karaan. Kuwan ku qaraabanaya ee maxaan ku idhahdaa to la qaylyaya ee meelaha maxaan ku idhahdaa meel walba la taaganna, haddii ay nabiga jecel yihiin oo jacayl nabi uu ka dhawaajinayo, war nabigu ii dhawaaqa ma dhihin, asxaabtii baa u dhawaaqi lahaa haddii cid loo dhawaaqayo.
Waan ku fahmay, Jaamaco.
Waa inay dariiqiisi raacaan.
Jaamac. Waa si fiican ku fahmay.
Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii.
Si wanaagsan ku fahmay.
Taasaa laga rabaa mooyaane waxan kale oo dhani waa uun alif macallin tira.
Culimadan suufida iyo dee dadkan u dabaaldegaa mawliidka nabiga sal alay slam, iyaga waxay leeyihiin waxyaaba badan oo khayr ah ka dhasha. Markii laysu yimaado nabiga lagu saliyaa, waxaa la muujiyaa jacaylka nabiga, xoolaha la qalay xitaa dad masaakiin oo de marka hore gaajaysnaa ka faa'iideyso maalintaas wax cunaa. Soo meelaha khayrkaaga ma muuqda iyo wanaag?
Horta waa yaab wey.
Hey.
Fiiri, jacaylka nabiga wax afka laga sheeg sheega ma aha, wax afka laga sheeg sheego ma aha, waa caqiido weeyaan, waa diiniyan wey.
Allahumma salli ala.
Soo ma gara? Qofkii aan nabiga jeclayna diinta islaamka shuqul kuma leh.
What?
Markii si dhaba loo hadlayo weeyaan, qofkii aan nabiga jeclayn diinta islaamka shuqul kuma laha. Waa fahantaan u malaynayaa. Oo dee yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi waa farad, waa layna faray.
In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, Ilaahay iyo malaa'igtiisa waa ku salliyaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu.
Kuwii alaya nabi rumeeyo.
Haa, waa faral weeye, waa lagu salliyayaa, waa qasab. Qofkii hadalka keenana waxaa weeye isagaa is yaqaana meeshuu aadayo.
Waa tahay.
Soomaadan garan, qiil ma noqonayso. Sidii 21-ka Oktoobar baan gaardinayaa, intaan soo qaato dirays, fiiri, intaan dirays soo qaato oo maxaan ku idhahdaa saf la galo, 10,000 oo haweena iyo 10,000 oo rag ah oo maxaan ku yaa isdhex yaacaya, waa la wada gaardinayaa. Marka taa diin ma aha. Hadda ka hor Kismaayo meel la yidhaahdo yaan tagnay 91-dii markii waagay la qaxay. Xaafadii aan degenayn agteeda yaa waxaa deganaa shuqulyahan suufiyaasha qayb ka mid ah. Bahashana waan jeclaa waaga anigu xadrada. Habeenada ka mid a magaaladana dee waan ku cusubnahay, moogtahay. Yaa maxaan maqlay dhub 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 dhub, bahal durbaan iyo oo meeshii iyo dad qayliyahay iyo wixii oo waa soo baxna. Waa xaafad daarad weyn la wey. Daaraddii ayaa dadkii ay fadhiyaan, qaarna way taagtaagan yihiin, waa la adeegayaa meesha oo waa la isdhex socdaa. Waxaa la sheegayaa marka wax uun adugu dee af Carabi iyo af Soomaali isku dhex jira ah. Waxyaalaha aan ka gartaa waxaa ka mid ah aw Sheekh Nuur Xuseen oo maana muufa yaallow midigtay qabood.
Yuu yahay Nuurku?
Waa nin Sheekh Nuur Xuseen la yidhahdo oo meelaha Jilib agteeda ku aasan. Maana muufu ku yani aw Sheekh Nuur Xuseenow oo maana muufa yaallow
midigtay. Meeshu ku aasay marka?
Waa meeshu ku waa tuulo Kabsuuni iyo waxay u dhaxaysaa adugu qiyaasta iyo Jamaame.
Hay.
Soo garan halkaa ninkii yaallee waa hore dhintay yay leeyihiin midigteeda qabo.
Oo xataa Sheekh Cabdiqaadir Jeylaanigii baa ka tagay miya?
Waa kana dhowr sheekh baa joogta meelahan, yaa meelahan ku dhimatay Jilib iyo inta udhaxaysa ayaa Kismaayo, Sheekh Murjaan iyo maxaa Sheekh Nuur Xuseen iyo kuwo kale oo magacyale iyo oo waxyaalo fara badan baa meesha jooga oo la sheegaa oo dadkaasi ay ka maaragtay to ay ku xidhan yihiin. Ninka marka Sheekh Nuur Xuseen la yidhaahdo maana muufu yaallaa yacni oo lagu aasay oo uu shugmalahayga joogi jira, halkaas ku dhintay. Adugu ninkii Allah u naxariista waa dhintay. Haddana ninkii oo dhintay baa waxaa leeyahay midigteeda qabo. Meesha rag iyo dumar waa la isdhex fadhiyaa. Nasraa la yidhahdaa bahasha. Durbaan baa la tumayaa.
Naqaana mahe.
Ha, durbaan baa la tumayaa, waa la isla qiiroonayaa, waa la isla boodboodayaa, maryaha qaar dadka tuurayaa, haweenka waa maxaan ku idhahdaa togolanka wada bannaan, waa la isla boodboodayaa meeshii. Haddana waa diin baa lagu leeyahay.
Waa tajaamac barnaamijkan u
Dad baa marka diin ahaan u haysta waxan Oo jiboonaya oo qiiroonaya.
oo jiboonaya weliba. Waa tahay. Maalmahan maalmahan dhacdooyinka hadda maalmahan aadka loo warfinayay way fara badnaayeen.
Dhacdooyinka marka hadda
Bal dadka loo wadaago oo aan maaragtay qayb ka xus.
Yahow, waxa horta yani maalmahan mucjisay ahayd waa waxa barnaamijka inagu xambaaray.
Maxaad aragtay marka?
Soo garan. Waxyaabaha cajaa'ibta leh ee toddobaadkan la arkahayay ee baraha bulshada maaragtay lagu baahinayay wax nooc kale wuxuu ahaa. Wax diinta Islaamka iyo dadkeeda aan u wanaagsanayn weeyaan weliba. Waana khatar weyn oo caqiidadii halis ku ah. Hadday sii socotana waxa weeyaan wax kalaa meesha ka imaanaya. Nabigu halay caabudo ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Soo ma garan? Waxyaalahan halay sameeyaan muna dhihin. Waxaan arkaynay Muqdisho duleedkeeda 700 oo neef oo geel ah malahayga ayaa laysugu keenay baa layidhi dhinaca meesha.
Marka ma masaakiin baa loo qeybiyey?
Maya, waa la qalay.
Kadibna?
Markii la qalay dee meel lagu karinayaanu maba garanayaba. Bini aadan meel wax bini aadanaho karin kara 700 oo neef oo geela.
Dee dadkaa badan soomahoo dabaaldegay.
Dadku guryay leeyihiin soo maaha? Yaa meel ku xaraysan.
Dee maalinka dabaaldega guryaha laga soo baxa soomaho?
Soomada garan. Xoolahan Ilaahay ee la laynayo iyada naftirkeeda yaa dembi ugu filan maanta dadka. Xoolahan inay noolaadaan bay xaq u leeyihiin oo dariiq wanaagsan iyo si maaragtay baahi loo qalo. Ee nabigiibaa loo qayliyayaa. Waxa weeyaan ma aha baahi. Nabiguna hala ii qayliya ma dhihin. Nabiga haddii aad xusayso meelaha gurigaaga intaad dhex fadhiista aayar xus.
Haddaad wax baxsanayso oo aad sadaqaysanayso oo aad, maxaan ku idhahdaa, to wanaag aad falayso, sida ugu munaasabsan war sadaqada aad bixinayso gacantaadan waxa aad ka bixinayso taadan ogaanin baa layidhi. Qofka bini aadamka marka wax halkaas wuxuu ka soo bilowday ixtifaalka ama dabaaldega mawliidka waxa la yidhaahdo nimanka shiicada ahee la Waa kan Soomaali, waa wax dhan waa isku hal midab, halkaas ka soo bilowday.
Kan Soomaaliya aad u dabaaldegto. Een hilibka ku cuni jiray.
Haahe, halkaasu ka soo bilowday. Qaahira iyo Alexandria ka soo bilowday. Shiica niman la yidhahdaa keenaa la yidhi. Shiicadii markii laga awood roonaaday ee meesha laga saaray ee suniyiintii ay dhulkii qabsadeen, waxaa la yidhi war see yeellaa? Waxaa la yidhi bal horta qolyahan kale aynu meesha ka saarro duuduub. Dee nabiga caleyhi salaatu wasalaamna haddii la xusahayo wax dhibu kuma jiro. Halkaasuu ka ballaadhay marka waa loo dhex raaciyey, dhan walbuu u fiday, meel walbuu gaadhay, shaanshaan buu ka dhacay ilaa aakhirkii uu soo gaadhay meesha maanta uu marayo uu soo gaadhay.
Anu aad marka maanta meesha uu maray.
Okay, ma intaynaa u imaanin meesha uu hadda marayo, waa in badan baa laga doodooday bahalka.
Xilliyadoo kaletana culimada aad bay uga hadashaa.
Haa, aad baa looga doodooday. Nin walba marka dhinac buu iska taagay. Yacni marka la yidhaahdo xus, qur-aanka waad aragtay, xusku waa wax aada u wanaagsan wey. Sabab baa marka wax loo xusayaa, layskama xusayo. Wadkuruu fi lkitaabi, wadkuruu fi lkitaabi, wadkuruu fi lkitaabi, waad aragtay baan filayaa aayado qur'aan. Yacni ambiyadii ama rusushii ama dadkii wan wanaagsanaa marka laga hadlayo xus baa la yidhi, lama dhihin ixtifaal, lama dhihin ixtifalu, lama yidhaahdo, lama dhihin. Maxaa marka laga rabaa xuskaa? In taariikhdii iyo marxaladihii adduunkii inaga inaga horreeyey ee ayna aqoonin, ambiyadii Ilaahay soo diray iyo dadkii wan wanaagsanaa ee iyaguna sidoo kale dadka ku maaragtay to wacdin jiray in ay qaataan diinta wanaagsan oo ay Alle caabudaan, taariikhahoodii baa laynooga sheekaynayaa. Maryama binti Cimraan oo Nabiyullaahi Ciise dhashay, iyadana waa laynooga sheekeeyey.
Suuratu Maryam.
Haa, dad badan oo kale oo wan wanaagsan oo qur-aanku uu ka sheekeeyey baa jira. Waa taariikho islaamku uu leeyahay weeyaan. In marka xuska dadka wan wanaagsanaa la sheego waxa weeyaan diintaynu ka qaadanaynaa. Okay, bahalkan halkaasaa laga keenay marka horta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistii iyo maxaanku idhaahdaa to wax kaste oo uu dadkan farayey kuma una soo darinoo muuna dhihin aniga maalinkayga noocaasa hala ii dhaanteeyo.
Siirada. Laba dhaantay laakiin.
Haahe, ii kaadiye, wax badan bay dhaantadu dhaantaaye. Geel ha la ii qalan, waxa ha la ii sameeyana ma aanu oran. Laakiin maalinkii uu dhashay oo Isniinta ah waa uu soomay. Nabigana waxaa lagaga dayanayaa qowl iyo ficil. Qofka nabiga jecella waa uu raacayaa. Qur-aanka laguma sheegin alyawma akmaltu lakum diinakum markii la xadradii iyo waxaan ka tagnay mawliidkii lama dhihin. Ninka dhahaya maxaan ku idhahdaa to Ilaahay waad ilowday oo annagaa kusoo kordhinay tan, bannaanka ha soo istaago oo ha sheego. Ila maalinkaasaa la dhammaystiray eh. Mar kalena waxaa la yidhi maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, waxbaba kaba maanaa tegin baa la yidhi. Horreyso iyo noloshiina iyo dambayso aakharo qof walba oo muslim wuu garanayaa waxa uu ugu tegayo. Waa wuxuu isagu shaqaystay, waa waxaan la arkin haddana laga warhayo. Yaa inoo sheegay marka? Kitaabkaa inoo sheegay iyo sunnada xadiiska. Sidoo kale nabiguna inama oranin oo isna ma dhihin yacni haddaad samaysaan way wanaagsan tahay, haddaad ka tagtaanna waa iyadana way wanaagsan tahay, midna lama dhihin. Maalinkaas inuu dhashay Isniinta ah isagaa sheegay, wuuna soomay.
Si wacan ku fahmay jaamac.
Haahe, marka ay marka halkaa hawshu marayso, wax daliila oo kan hadda anugu aan sheegay oo aan ka ahayn nimankii la dhihi jiray Cubaydiyiinta inuu bahalkanu ka yimid, cid maxaan ku idhahda sheegi karta oo kitaab ama sunno Kasoo dhex saaraysaahay haddii ay jirto, anugu inaysan jirin baan aaminsanahay, waa inay keento ummadda u maaragtay soo bandhigaan. Haddii uu maaragtay to sheekh wanaagsan oo culammada islaamka ka mid ah, wax kasta oo aan kitaabka iyo sunnada iyo maxaanku idhahdaa khulafaa raashidiinta aan ka imaanin oo aan maxaanku idhahdaa to halkaa dariiqa aan soo marin, bidcuu noqonayaa. Dadku waxay yidhahdaan bidco wanaagsan iyo bidco waxaa jirta kala xun, laakiin kolley dee bidcada waxaa uun mar haddii wax wanaagsan qofku uu jideeyo, wax badan oo dadka wanaag ah maaragtay to ay ka dhaxlayaan baa jira, oo sunnada wanaagsani waa sax. Hadday leeyihiin sheekh baa markaa sameeyey oo sunnadaa wanaagsan buu kasoo dhexalay oo Nabiyullaahi Maxamed baan geel u qalahayaale, waa waxaa weeye waa dembi kabaa'ira. Man kadaba calaya falyatabawa maqcadahu min annaar, waa xadiis oo ma ahayn. Qofkii ku been waa been abuurasho. Nabiga baa lagu been abuura. Ma nabigaa yidhi geel ha laysoo qalaaniya mise ari ha lay qaluu yidhi? Waxba ha lay qala ma dhihin. Soomaadan garan in marka xoolo masaakiina israafkaas loo soo dhoobo oo birta laga aslo la baabi'iyo iyagii waa tacaddi iyo xadgudub, haddana la diinaynayo. In maxaan ku idhaahdaa ummaddii loo tuso carruurtii yaryarka ahayd iyo dhallaankii in maaragtay nabigii loo barooranayo oo ay diin tahay hawshanina, ayana waa gaf weyn oo mustaqbalka Soomaali badan halis iyo khatar ku ah. Soomaadan garan, waayo carruurtu caqiiday moodayaan, diin qayb diinta ka mid ahay moodayaan. Maxaan ku haweenku sidoo kale qaar badan oo ka midu waxay u qaadanayaan qayb diinta ka mid ah. Dadkii meelaha isugu soo baxay mid ka mid ah inta soo istaaga wuxuu leeyahay, Nabi Maxamedow, maanta waan kuu camiray, adna hadhow iyo berri iyo camir.
Oo sidee ah?
Maanta waan kuu camiray.
Oo macnaha waan soo baxnay.
Xafladaadii baan camiray. Goormuu yidhi nabigu xaflada lay dhigo?
Marka ma abaal ku sheegan nabiga?
Dee waaba fariinba waa sii dirsanayaaba iyo ogow buu kuleeyahay inaad abaalkaas kugu leeyahay oon kuu camiray xafladaadii. Sidaa daraaddeed aniguna markaan soo dhinto ee qiyaamaha la gaadho ii camir oo maxaan ku idhaahdaayto anigii. Qofkaasi waa qof dhalinyaro ah, soomaadan garan, diin ahaan buu marka waxaan moodayaa isagu wax wanaagsan buu leeyahay waa samaysay, laakiin waa wax aan la qaadan karin wey, waa wax aan la qaadan karin wey in maanta jiilkii dhalinyarada Soomaaliyeed inta soo istaagaan yidhaahdaan, Maxamedow, waa kuu camiray xafladaadii, annagana taanada noo camir. Maxaa ma aakhiru xaflad ku dhiganaya?
Wadaad lama arkaya Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani aan fariin ka sidaa.
Ya waa cajaa'ibta. Mid baa hadda hor dhihi jiray mogta waa riyoode qabriga nabiga anoo ilaalinaya yaa maxaan ku idhahdaa ya buriye igu yimi oo saas isoo yidhi oo kan oo war riya waa ugu imaan karaa qofka wanaagsan nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummaddan waa soo fari karaa, laakiin fariimahan iyo riyooyinkan dariiq munaasabaha la mariyaa, si wanaagsan baa loo sheegaa. Haddaad ku riyooto nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka nabiga ku riyooda ma aha qof caadiya, ma aha shaydaan, nabiga ma suureeyo. Soma garan, haddaad nabiga ku riyooto qof fadli iyo maxaan ku idhahdaa to darajo dheer ka joogaa tahay, yani xagga cibaadada. Maaha inaad qabiilkaagu ama fiican yahay ama aad wax kale maaragtay wax kale ay tahay, cibaadadaaday ku xidhan tahay inaad ku riyooto jannada, ku riyooto naarta, aad ku riyooto nabiga calayhi salaatu wasalaam, aad ku riyooto yacni waxyaabaha noocaasa inaad ku riyooto waa qofka caqiidadiisa iyo aaminsanaantiisa. Jacaylkaaga markaad bannaanka joogto nabiga aad jeceshahayna waa mid aakhiradaadii adduunkaagaba u wanaagsan. Markaad salligiisa badiso shaydaan isku soo masali mahaye, waa riyaa lagugu keenayaa adduunkaaga. Marka waxaa la rabaa inaad kaga faa'iidaysato dariiqadan nimankan kale ee la sheegayo.
Nimankee?
Kii aad hadda sheegaysa muxuu ahaa? Allah nin baa yidhi fariin baan ka wadaa.
Ha soo saara.
Sheekh Jaylaani. Sheekh Jaylaani Basruu ku xabaalan yahay baa layidhi, miya meelaha Baqdaad miya meelayowga yuu ku xabaalan yahay. Wadaad Ciraaqi buu ahaa, waa dhintay, Allah u naxariisto.
Fariinta marka maqabriga ka soo diray.
Ya dee nin muslimahoo geeriyooday ku kale oo muslima sababta uu maxaa fariinta uu uga soo diraya maxay tahay? Adigu ma isweydiin kartaa? Waa yacni waa duulay oo waxaan kusoo tukaday Xajkii baan kusoo tukaday, haddana waa kan waa idinla joogaadii oo kale wey.
xaj.
Nabiyullaahi Maxamedna Maki iyo maxaan ku dhahay Madiine intee lugeynayay?
Marka laga soo tago
Hadday cidi duulayso, Nabi Maxamed baa duuli lahaa. Haddii bini aadan uu Ilaahay duulinayo, ma qof ka fadli badnaa baa jira?
Markii la dheelmay ee Sidratulmuntaha la geeyey, bureeqaa loo soo diray. Ilaahay wuu awooday inuu isaga soo qaado keligii. Malku Jibriil la yidhaahdo soo qaado, baalka soo geli, wuu awooday. Bureeqaa loo diray. Eeg, xigmad baa meeshan ku jirta inaan bani aadamka been abuurashada waa duulay iyo waa biibay iyo maxaanku idhaahdaato waxyaalaha noocaasa waa khuraafaad weeye aan diinta islaamka sal ku lahayn. Hadday cidi duulayso, Nabi Maxamed baa duuli lahaa, maxaanku idhaahdaato waxaa duuli lahaa nimankii ahaa khulafaa uraashidiintii baa duuli lahayd, asxaabadii baa buubi lahaa, mid un buuba unbaa la arki lahaa oo baalal yeesha. Waa kuwan hadda dhaho oo kale, markaad qarxdo si shimbir baad noqonaysaa, waa ka dhex duulaysaa, jannada aadaysaa. Meesha adduunkii dad baa loogu maaragtay.
Ciyaarahan canta lahaa arkay qolyo.
Nin bale ka dhacday oo qeyraysan maaragtay. Ka dhaantada ku fiicnaan lahaa. Ma aqaan Hargeysa Kala jeexa oo oo yacni sida maaragtay isu jejebinaya jiljilaaca iyo Oo timiha sidii maaragtay islaamihii.
Weliba aad u jabaysan. Wuu marqaansanaay. Aad iyo
Waxaa weeye waa masiibooyinka jira weeyaan. Ninkii Nabi Maxamed jecel waxba yuusan cabaadin. Ah ah iyo ux iyo waxaasi ma shaqeeyaan. Nabigaa dhihi lahaa hala cabaado, sida orgi qooqa ninka ka dhex qaylaya xaafadaha. Maxaan ku idhahdaa, sababta u qaylayayaa maxay tahay? Ma adin miyuu addimayaa? Ux iyo Allah miyay isku khaldami karaan? Ah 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 buu leeyahay. Eg, waxaan ka wadnaa bay ku leeyihiin. Eeg yaa dadka sida loo marin habaabinayo. Axdaasi waxay ka dhigan tahay Allah bay ku leeyihiin, kama dhigna been waa.
Isuma eke.
Ha, ayo waxa markaad leedahay eed cabaadayso, maxaan ku idhahdaa, waa dhaantadii guuxada ahayd dee. Nin dhaantaynaya oo kule Ilaahay baan u dhawaan, haddii cid dib maxaa buuq iyo qayliyaysa waxaan loogu dhawaanaya, kuwa dhaantaynaya u dhawaan lahaa. Eg, xadro diin ma aha, waa farsamo niman maaragtay to xarfaan ah oo maxaan ku idhahdaa de asaliyan markii hore dad meel isugu yimid digriga way ku wada jireen, soo maaha? Maalinba waxbaa laga reebaya, maalinba waxbaa laga wadaa, maalinba haddii markii hore qaab wanaaga loo aasaasay, eeg yaa, oo qaab wanaaga Allah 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 Allah, laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, qaab noocaas haddii markii hore lagu soo waday, maanta ma joogto. Maanta waxay joogtaa yacni meel inkaaran oo aan caadi ahayn bay joogtaa, oo af Soomaali iyo waxaan af Soomaalina ahayn, af Carabina ahayn, af Bortuqiisna ahayn laleeyahay waa sidan, waa ereygaasaa loola jeedaa laleeyahay niyeyso. Marka dhaantada bahasha la yidhahdo maaragta marxaladay soo martay.
Aad iyo
Maanta maxay maraysaa?
Iyadoo muusig leh.
Iyadoo muusig leh. Waagii hore markii la dhaantaynayey, eeg, xilli waxaa jira markii yani ama dhaantadan qaab markii loo fiiriyo aan wax dembigu ka imaanayn, oo haddii yani la dhaantaynayo wey hadday gabdhuhu dhinac isagu baxaan oo keligood ay iska dhaantaystaan oo boodboodaan oo aan ragla boodboodaynin oo aan meeshii maxaan ku idhahdaa dee fisqi iyo balaaya aysan ka imaanaynin, wax dhibaho ku sugan male. Abaysitida iyo iyadu isku mid bay noqonayaan. Abaysitidu waa wax kale oo khuraafaad baaba ku dhex jire. Ragguna sidoo kale.
Waxaa weeye Faadumada iyo
Haa, dee Xawiye Faaduma xaggee dheheen abaysiti hana loogu qabto? Feere, waxaan dad farsamo yaqaano ahaa keenay kuwan marka kuwan marka xadraynaya iyo kuwan le Nabi Allah waa kuwa camirnay iyo kuwa geela qalaya iyo kuwa maxaan ku idhaahdaato xaafadaha dhexe wareegeysanaya ee biraha qotoonsanaya, dhammaantood wax diin ah oo ay salka ku hayaan ma jirto, laakiin waa rag shaqaysanaya.
soo gabagabeynaa
Mid tusbax weyn oo dhowr boqol oo xaba ah yuu isku duuduubayaa, soomada garan. Markuu tusbaxa isku duuduubo, meel buu fadhiisanayaa, cuntaa loo keenaya, cuntadii saliiddii buu ismarinayaa. Waxaa la wixii ka soo haray isagaa isku dhamooqaya, dharkuu marsanayaa, timihii buu sii daynayaa, timihii buu bahashii marinayaa, balaayuu marinayaa. Haa, wixii isu marka dambe wuu dhoobmayaa. Markuu dhoobmo ee khamiiskii caddaa uu noqdo, maxaanku idhaahdaa to dee laamiga u ekaado, waxa wasaq saaran daraaddeed, markaas ku leeyahay awliyaan ah.
Awliyada marka wasaq
Waqooyi wogii af Soomaaliga aad bay u helaan, moogtahay.
Ay.
Xariif ka mid a bahaladaasoo bahashii dheeraydna wata, bahashiina dhabidiina ay ku raran tahay. Dhowr gooroo horena wuu aan arkay moogta, iyagoo meelaha marmarahayo oo maxaan ku wax kala ah moogta, soo ag fadhiistay. Markaasuu uu dhowray oo ninkan waxa balaayada kasoo kankamaysa waxaan ka yaabay moogta. Suu ariyahe dee awliyadiina yar xoogaa dhinac buu ka yar aaminsan yahay moogtahay, oo ninkan waxa ku raranaya wasakh ah.
Waxaan waa isu qaban lahay. Waa isu qaban lahaa marka awliyadiisii wasaqda.
Haa, waa awliyanimadii buu kuleeyahay, waxaanoo dhooba ah ee ninkan saaran waxay u saaran tahay wax kale ma ah, ila dadkii moogtahay cilmi yaa cilmi ku filan ma laha. Inta badan cilmi dhagood bay haystaan. Wadaadadaasina aad bay dadka u dhex mari jireen moogta, noocaas kuwa wadaadada sheeganaya noocaasa. Ninkii wuu yaabay oo si u dhow adiga balanaga yar durugni wuu garan waayay moogta. Kiibaa wuxuu arkay ninku inuu dhibsanayo. Suye war waa maxay buu yidhi, awliye ilaahay inaan hayso ma aragtid. Kii uu iska sii jeesaday u yaabo oo durgay, maxaa kugu dhacay buu yidhi. Aniga horta qoladiina awliye rag xumidinaa. Soo agara awliyanimadii bay meel kaga dhaceen awliyadii. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun.
Aad iyo aad.
Awliyada ilaahay ma aha mid wasakh badan, ma aha, waa mid nadiifa, waa mid dhowrsan, waa mid sharaf iyo karaamo leh oo uu ka muuqdo nuurkii iyo maxaanku idhahdaa iftiinkii cibaadada iyo maxaanku idhahdaa wanaagga. Bishan marka, bishan hadda aan ku jiro, waxaan leeyahay nimanka qaabka noocaasa u isticmaalaya, war ilaahay ka cabsada, oo haddaydan yacni aqoon lahayn, war diinta barta, diinta barta. Ax diin ma aha xadra, diin ma aha xadra, waa dhaanto. Ninka xadraynaya iyo ninka dhaantaynaya ma jiro wax farqiga u dhexeeya. Soomada garan dee dumarkii meel walba way isla joogaan, soo maaha?
Marka waa laba dhaanta miya?
Gabdhi iyo wiilal baa dhaantaynaya, soo maaha? Dee tanna gabdhi iyo wiilal baa xadraynaya. Dhaanta xer baa jirta, soo maaha?
Tii aan naqaan mana arki jirin rag iyo dumar xataa rag man naqaan.
Xer dee way soo daba tuuran jireen, soo ma ogid?
Dee wacdigay u iman jireen.
Ya dee yaa yaa goobo waxa fiiri wacdiga masaajiddaa laysku wacdiyaa, soo ma garan?
Markii la xadray waa la wacdin jiray.
Islaamuhu dhinac bay leeyihiin.
Masaajidaan ku lama xadro masaajidaan ku ogeyn.
Haa, islaamuhu dhinac bay leeyihiin, ragguna dhinac buu leeyahay, soo ma garan?
Haye.
In laysa soo daba tuurto islaamaha carruurtii laga soo kiciyo ma aha munaasab, ma aha, ma aha munaasab.
Dee lama soo kiciya iyagaa baash markay isku dhacdo yimaadeen.
Dee markii meeshan laga qayliyo wadaadka codka quruxda badan leh bahasha aad bay ugu luqeeyaan bahasha, soo ma garan?
Astaqfirullah.
Waxaan leeyahay marka dumarkii carruurta naga waalina.
Aad baa mahadsantahay.
Haddaad diin ka shaqeyna maya, haddaad diin ka shaqeynaysaan, war nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii raaca, qowlkiisii raaca, oo axaadiista nabiga ku dhaqma, oo dadka mar walba u horseeda wanaag.
Barnaamijka ugu dheeraada. Aad baa mahadsantahay.
Sheekh adiga kula mid ah oo waa hore dhintay, weliba isagii dhintay u baahanba in loo duceeyo, waxa kugu raray anigu baahida keenaysa. Eeg, markii gaaladii hore iyo ummadihii naga horreeyey waxay samaysanayeen dee maxaan ku idhaha asnaam, soo maaha? Maxaa asnaamtaas marka ay danta ay ka lahaayeen maxay ahayd? Ilaahay baan usii maraynaa bay lahaayeen, soo moog? Muxuu kaga duwan yahay marka haddaad dhahdo Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani oo isagiiba dhintay dhowr boqol oo sano ka hor dhintay, haddaad dhahdo ilaahay baan usii maraya, ma shirki ka weyn baa jira? Waa taa unbay noqonaysaa. Qofku hadduu nool yahay ilaahay wax waa kaaga tari karaa.
Aad baa mahadsantahay.
Ilaahay ii bari haddaad dhahdo waa kuu baryi karaa oo khayr iyo wanaag ku tuhumayso.
Ood khayr ku tuhumayso.
Haddaad dhahdo waxba ku tuhmay, laakiin ilaahay ii bari haddaad dhahdo uu kuu baryo, in lagu aqbalaa laga yaabaa moogta. Laakiin qof isagiiba mar hore dhintayba oo shar iyo khayr wuxuu lahaaba tegey oo alle la jira, yaan ka daba qaylaya, yaa maanta oo dhan dhegta haysanaya. Uwaysun jaa'aka mustaqiitha famud lahu yadaka alkiraam. Mid wuxuu yidhi qabrigii baan tegey, Uways baan tegey, markaasuu gacanta ii soo saaray buu.
Ma soo qar ku jira?
Isagoo qabriga ku jiro gacanta ii soo saaray, markaasaan salaamay buu.
Dee wuu noolaa malaha mu dhiman.
Waa qabrigu ku jiraa buu intaasoo boqol oo sano uu dhintay ka hor.
Aad baa mahadsantahay. Waan soo gabagabaynaa barnaamijka u dheeraada.
Marka khuraafaadka iyo farsamooyinka noocaasa caqliyo badan oo lagu shaqaysan karaa jirta ee war diinta ilaahay aan laga been sheegin.
Aad baa mahadsantahay.
Diinta wadaadadan kale ee iyaguna ka daba qayliyahayana waxaan leeyahay aad nimanka u fogeynina, wax u sheega oo wax badan ha la xeeriyo.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Sheekh Jaamac Galad. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.